Meel dheer wax ka arkaan baa fiican.
Hodan Hodan ah, Hodan Xuseen Cumar Kujoog, magac culus baa sidataa. Ilaahay ha u naxariisto.
Walaal.
Nin taariikh leh baa ayaa ahaa.
Amiin walaal.
Taariikhdiisa Somaliland oo dhan baa dhaxal u yahay. Marka mid waa kuu sheegayaa, qof ceebtiisa umadama qaadan karto, qofkaasuu ku egyahay, halku dhigaa ha qaadanin. Ninkaanaad ka sheekeynayso balaayada ka dhacday dadka isaga dhigaya, social platformkuu fahmay. Dumar badan buu ku xidhan yahay, Minnesota jooga, Yurub jooga, Holland jooga, oo bicmustara oo shaqaysta iyo mid walba lacag ku qoray oo soo diryaraa. Waxaan wada isaga qarbudaad. Ninkani xooluhu waxaasuu ka sameeyaa. Anigu wax igama gelin ninka uu ka saa'id calaynaya. Hadduu qof ka caqli badiyo, ani I don't care about it. Anigu aniga ahay qofka uu ka badiyey ama uu ka caqli badiyey uu adeegsanayana dal ma matalo oo madaxweyne nooma aha, caaqil nooma aha, waa qof inaga mida wey, waa shaqsi, individual, single person wey. Marka waxaasi murugaha isaga dhigina. Wuxuu ka adeeganaya ha ka adeegto.
Maya, maya. Maya walaal.
May, waxba dhegeyso, wuxuu ka adeeganaya ha ka adeegto. Annaga waxaana la yidhahdaa reer Somaliland, marka laga tago reer Sheekh Isxaaq baana la yidhahdaa. Soomaali naga hanti badan ma jiro, Soomaali naga tujaar badan ma jirto, Soomaali naga aqoon badan ma jirto. Been weeye, aan Isaaq ahayn, been weeye.
Waa run.
Anu faanka waa nicibahay, waa wax laga fogaado weeye, laakiin mararka qaar way kugu kalifaysaa. Waxa weeye hormuudka, role modelka nolosha Soomaaliga tahay. Soomaaliga aduu kaa bilaabma, aduu kaa dhammaadaa. Markaa nimaan tashan karaynin, futada xaar ku leh, aan xaarka iska meeri karaynin, oo aad arkayso wuxuu yahay, inaad ka baqato ama aad dadka kasii iska ilo, leave him. Iska ilo, forget about him.
Baqasho maaha walaal, baqasho maaha walaal.
Eeg walaal, qofku kaxaystana ha kaxaysto, ha maya waxaan waxaan ujeeda ereyga ereyga daba socda Hodan waxa weeye inaga aniga haddaan ceeb ku dhaco, anaa is ceebeeyey, reesha Isxaaq maan ceebeyn.
Maya walaal, dadkani Soomaali waxay ku yihiin walaal Facebook Facebook iyo TikTok Facebook.
Horta halku dhigaa iska reeb, anaa shakhsiyadeeda isu ceebeeyey. Qofna reer Somaliland ma mateli kara ama Isaaq qof ma mateli kara, waa been wey. Waa waxa dadka lacagta lagaga gurto. Anaa Isaaq matalaya, kusoo shuba, kugu soo shubi mayna dee. Dawarsi kugumaanaan ogeyn Isaaq, dawarsada maanaa arag. Isaaq laba dhagax dhexdooda lacagta ka soo saaran garanayna oo shaqaysta.
Ma lahayn Haa, dhaqan maynaan lahayn, haa walaal.
Markaa ninka jabay iyo ha u murugoonina. Ilaahow hadduu Muuse halkaas soo fadhiisto caawa loogu ridi waayo daasada, isagay dee kelidii ceebta ku tahay adeer, ma naqaan dee adeer waxaan. Markaa ciddii ku shaqaysan jirta ha ku shaqaystaan. Isaaqa halkaa daasad dhigtana, Ilaahay idimkii waxaan Ilaahay ka baryayaa ducayaalka reerkeegaane in ninkaa Isaaq guul dareysta mar walba, ceebtuna raacdo weliba. Hadduu dhigtaba. Laga daaya, waxaan dhikraba laga qaadaya. Marka danihiina kale ka hadlo, waxaan ka socdaniyo ka socdo, waxaan wax cid u joojinaysaa ma jirtee. Eed baa waray, eed baa war. Walaashay qaali, mid baa kuu sheegaya walaashay. Walaashay, ma noqon kartid qof kasta saaxiib, ma noqon kartid. Laakiin naftaada saaxiib waa la noqon kartaa. In yar baa waad fiican tahay activitygaaga cobita, qof karti le baa tahay. Mid baan kuu sheegayaa, kartida intaa lag biniaadamka waa lagula coloobaa. Laba midun bay noqonaysaa: inaad aqbasho ood hore uga socoto iyo inaad ka hadho. Markaa ka hadhi maysid oo waxbaa ku soo shidaya oo ku soo riixaya, dadkaaga uguma hari kartid. Intaa garanaysaa ku gubaysa, inaad gudbisaa doonaysaa. Waxaan kale haddaba liq dacwadda qofka iyo waxa laguu keena. Haddii aad soo hadal qaado, magac kale aad u samaysay, waddadaadina waad ka leexatay. Markaa mid baan kuu sheegayaa, hawshaada wado, ciddii kaa faa'iidaysanaysa iyadaa kuu imaanaysaa. Qolalka muhiimka ah aad ku kalsoon tahay raac, kaaga furo, kan shiina imow, howlahaaga wado, meelahaaga si individually independent u soco. Kii kaa qaataana arag, qofaa kula saaxiibtaan iyo jir. As a teacher u shaqee, sii daa lectureka wixii ay kula tahay oo runa ood baadhay oo aan kugu soo noqonin, sii daa, u faa'iidee. Maca salaama, haadow salaam. Ogow cadowga maalintaas cadowga bilow ku yahay.
Midaa kelmad aanu helin, aad kelmad isaga aanu heli karin ood heshay oo tiri baa ayuu mid kaa raacayaa, mid waxay kaa raacaysaa sidee intaa ilaag u fahantay, mid waxay kaa raacaysaa intee in leeg ba ay hadda. Colaadahaasoo dhami waxa weeye waa wax hawshaa ku jirta wey. Marka mid baan ku sheegayaa, adigoo oo aan waxna kala saarsaarin, laba midun: in hawshan ka baxdo iyo inaad wado oo aanad cidna u joojin oo sidaan kuu sheegay u socoto. Waa sidaad kaloo fiican tahay, ku soco. Marka dadka kale waa qaybsanaynaa, istireex iyo kaysansi inantaasi iyo ku socda.
Ha ha ha, waa saas, waa istiraaxow. Maxaa cusub? Guud ka soo baxo iwan hawra istirax malaa ka maqan yahay. Lani waxan waa platform maogtay. Anigu munaafaqada waan aqaanaa, ilaa nin badan baan halkan isticmaali jiray Defulo maogtay. Waxaa jira team aniga muddo ood garanaysa adigu badda soo garamaysa Defulow.
Absolutely, waa la garanaya si fiican.
Team waxaa jira 8 bilood i daba socon jiray, one day maan soo hadal qaado, waan bahdilay maogtay. Qolkayga intaan soo furtay weligay kamaan haban. Marka waa iska jiraan dad badan, waxa iska jira maogtay, qofka hawadun ka sanifaya maogtay, oo jecel un aflagaadeeyaan. Waa markay ku arkaan inaad ixtiraamayso maaragtay afgaabantay haddaad, laakiin haddaad ay tahay raabyo qaba, waxay ogyihiin inaad qaniilayso, markaa lagu caayi maayo. Dad waxaa jira marka imika eeg, nin baa la iska eryanayey, ninkii waxa lagu leeyahay annagaa eryanina caayina, adna maxaad noola caayi weyday? Bal hadda ka waran Defulow, waa yacni waxyaalahan kula yaabo qaar.
Waa qalad. Eeg May shile ninka miyaan, ninku miyaanu koox ku jirin? Miyaanu koox ka mid ahayn?
Haa, koox buu ka mid ahaa.
Koox haddaba hawsha xumaatay ma qof bay ka xumaatay mise kooxdii ka xumaatay?
Madeyagay ka xumaatay, laakiin waxay taagan yihiin annagaa eryan noocaa ina adna maxaad noola caayi weyday? Bal ka warama hadda, Ilaahay baad ku dhaariyey.
De waa qalad weeyaan.
Waxaas ma garbaa?
Waa qalad, waan arkay maanta, soo ogaaday wallahi arrintaa xalay aan ka waan ogaaday wallahi maanta in gaar la doonayo.
Xalay toole halkan aan ka dhawaajiyaan doonaya inaan caddeeyo, intaasaa laga gubtay. Sababta ilabaad joogin wixii aan doonayna soo maynaa maqal ama wixii meesha ku hoos inta laga xumaada waa inta Haddaba marka waxa weeyaan waxyaalaha ku arkay waxa weeyaan munaafaqada.
Ha ha. Waan ogaaday, waan ogaaday.
Qof haddaa la haysto, adiguna waa qasab nala haystood cayda oo qofka anaga maxaa naga dhexayna dhex maray, maxaan u colaysanaya? Qof bini aadan miyaanu hayn? Aniga waxba igamuu samayn, hanti igamuu dhicin, imuu aflagaadeen. Sababtan adiga kugu raacaya waa maxay? Ma aakhiraad dhinaca ii gelaysa adigu haddaan kusoo raaco? Munaafiq ma noqon kara de sidiina. Marka muhiimaddu waxa weeyaan platformkan waxaan arkay ummadda dadka iskaga dhex jirta maaragtay, weliba dumarka aad u ixtiraamo. Qofka haddii lagu arko ama inaan caytabin waa lagu soo ordaya, nacas idiot baa laga soo qaadaya mogta. Dad baa jira waxaan u diyaarsano qolalka usoo furto 24-ka saacadood kacaaya, looma tago, way qofkaasi waa ay raabiya qabo qaniinaya, kama xishoonayo. Laakiin maxaa la raadsadaa? Dadka ummadooda iskaga dhex jira ama qofka activity maaragtay de aad maaragtay Ilaahay dee balaaqada u dhiibay. Marka waa in la fahmaa. Anu waxyaalo badan baan fahansanahay, dad badan waan ogahay, waa tiib isku xidhan. Ta 9 bilood ninka dul qaadanaya, bal ka waran eed aanu lahayn la saarayay ee qolaalka lagu kala kacsanayay. Anigu ha maalin keliyana kamaan ficil qaadan. Waa qolkayga waxyaalo kalaan kaga hadlaa inaan hebel Siiriya gus kaga sheekeeyo de inaadan magarasa maskaxdeeda way siin weyday. Marka waxaan qaatay inaan hore uga sii socdo. Haddaba imika waxaa jira halkaasaad waxbaad ka hadlaysaa, si kale hadalkii loo rogaya mogtay. Marka waa in la dulqaataa. Mar haddaa platform lagu jiro, qofku waa in dulqaadkeeda ula yimaadaa. Ha haddaad tiraahdo qofkan wuu ku hadal qaaday, maxaad adiguna uga aamustay? Dawey bahashu maa sii fogaanaysaa. Talabaadna ha la ogaado, qofku afkiisa isagaa leh, mas-uul buu ka yahay, naftana Ilaahay baa leh. Wuxuu doonayo wuu ku hadli karaa. Adigu waxaad ka baarayso isaguu ku hadli karaa, laakiin muu garan. Eeg hadda qabiil uu caayi karaa, kama hor istaagi kartid oo afkiisu ku hadlaya, qolkiisu soo furtay ama meel kaloo qabiilka laga caayu fuuli karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan qofka inaad ixtiraamto intuu kuu joogo, qofka waa inaad u joogtaa. Laakiin waxaan arkay ummadda kale isma qabsatay afka Soomaaliya ku hadasha, laakiin gaar ahaan reer Isxaaq baa isku dhagan in ka mid ah. Waa caaday u tahayba haddaad qofka caayi weydo ama dad aad daadaansan weydo, waxaan ku qofkaas wuxuu aaminsan yahay mama noolaansidba. Hadda eeg, marka xalay kan waxa la diiday un dee fulax kale maaha. Ninkan maxaad u tiri macnihii dadka nala shaqeeya ama waxaan ila ogaa maxaad u sheegaysaa? Muhiimaddu waa intaa. Meesha haddaan sii gudagalo, dad badan oo isnabayaa soo bixi doona, inta laga hordayna waa intaa. Anugu toos baan u fahansanahay, anugu dad kama caayo, gaar ahaan dumarka reer Isaaq aad baan u ixtiraamaa. Iyagoo 8 bilood i caayo, bilaa sabab igu caayo, qolalka igu camiranaya oo weliba isku bedbedelay qoraalka ayaan ka aamusnaa. Markhaataa ligaha eed baawari, dad badan markhaati iga haaya. Xitaa heer waxa laga gaaro war dad rag iyo dumarka ku caaya maxaad ugu jawaabi lahday? Naga daayaari afkooguma dhaafaso waxa lay leeyihiin, ilaa aqoon ima leh. Aniga shiinuun ba yaqaan, laakiin shakhsiyadeeda ma yaqaanaan. Waxa ay dabray aamusiyaan qabaa. Markaa niyo hala is ixtiraamo. Wax ixtiraamka ay kaga fiicanti ma jirto. Haddii la is ixtiraami waayo, qofku wuxuu doonuu shubi karaa, wuu caytami karaa, cid buu amaani karaa, wuxuu doonay. Haddii la isfahmi waayo, ooda hala kala laabto, qof walba halku ku qanacsan ha tago. Waa intaa muhiimaddu. Ya imika dumarkaasa wax ka hadlayey, iyagaa wax isweydiinayey, daf bay gabadh noo soo tiri.
Waa la hadal hayay bay tiri, weliba Habar Awale maxaad igu hadlaysa? Bal hadda ka warma. Marka dadka noocaasa ku dhex jira dad namiimiyo dadkaas ku dhufta, laakiin ha la ogaado qofku hadduu doonayo inuu isagu caytamo xor inuu yahay, waa intaa la ogaadaa, taasaa wax walba ka horeysa. Inuu qofku waxna amaani karo waxna caayi karo.
Horta Hablahaynu hadday qaldamaan waa xariir weeye. Hablahaynu hadday qaldamaan gacantaynu qabanaynaa, waynu toosinaynaa. Hablaha reeshay Saxaaq caay ma mudna, waa xariir weeye, mana caayino. Hadday qaldamaan ku daawan mayna, gacantaynu qabanaynaa, waa toosinaynaa.
Laakiin dad waxaa jira isku daawado dee fulo oo isku daawado sacabka u garaaca.
Raggase raggase dhegeyso, raggase haddaanu isku qaldanno ama waynu isugu dulqaadanaynaa ama ilkahaynu iska daadinaynaa. Ku kala tegi mayno, waa dhaqan rag weeye. Laakiin hablaha waa xurmeynaynaa, madaxay noo saaran yihiin, waa caarka yaga weeye. Markay qaldamaan gacantaynu ka qabanaa, toosin, hoos baynu ku sheegaynaa, caynagama dhan, waa xariir weeye. Marka markay saa tahay, intaas waa intaa. Iyagana waxaan doonaynaa inay caqli badan yeeshaan. Waxa weye qof walba qofka kale ra'yigaaga ha ku ixtiraamin, banaanka keen, mabda'aaga ka hadal, meesha u socota tag, halkaasaan aaminsanahay dhe, lagu colaadsan maayo, barnaamijyo u deji, si asluub leh u difaac. Annagana kaanu nahay baanu si fiican oo asluub leh u difaacayna, innagoon isku dhibsan. That's the point. Nin walba halkaa u socoto waanu fahmayna. Waxba yaan isugu soo wareegi waxa kale iyo waxa intaa weeye. Hana ku xiiqina. Maxaa cusubeed baa waray? Maxaad soo akhrisay news?
Ay baa ruux laga yaabaa telefoonka inaanay ag joogin, inay ka maqan tahay.
Waa dabkay gelisay. Okay, nio kaydsa goorahan buu saarnaa, manuu hadline inankaa ka hadashiye.
Waa gabadh Waxaa laga yaabaa iyaduna inay dhegeysanayso ama ay ka maqan tahay telefoonka dhici kartaa.
Okay.
Anigu waa fahan ha waan fahmeen waxbaad ka sheekanaysa, kolba hadal baad u boodeen ee xagad ku timaadeen khitaanku muxuu
Kaydsan ma
Waxaanu ka hadlaynay kaydsanay, waxaan lahayn munaafaqada TikTok ha la fahmo, ha loo dulqaato, qofkana ha la ogaado wixii laga baaray inuu samayn karo, ama hadduu cid doonay inuu caayo uu xor u yahay, aan cidi hortaagnayn, laakiin ha laysku dulqaato, ha la is ixtiraamo.
ahaa? Waa yaabsanay.
Waa intaa muhiimadda, moogti.
Oo, ma arrin baa soo kordhay?
De kolle waa markaad platform joogto inaad waa iska howl badanta, wax walbaad la kulmaysaa, moogtay. Anigu in waayaraagnimo igu filan waan u haystaa, moogtay, platformka waan iska fahansanay waxyaalaha, moogtay, lagu qabto. Waxaad arkaysaa laba qof oo waxa laga yaabaa isku street inay yihiin ama isku sakad, 24-ka saacadood, laakiin media isku fadhiya halkaas ku caaya, laakiin aan ku dhacayn inay labadaa qof ama labadaa ninta isbalansaya isdilaan. Hadda waa isku street ama waa isku sakad ama way sii kala jeedaan, haddana afar iyo labaatanka saacadood qol bay iskugu jira, halkaas isku caayaan, moogtay.
Wallaahi Shino Shino Eeg, ma run baan isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa?
Dhaqanada ku arkay, moogtay, TikTok. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Labadan iscaayaya way is ogyihiin, coins bay doonayaan, hungurigoodii iyo lacagtoodii iyo risiq baa xaggan ka galay. Simple as it is. Imika dadkan iscaayaya 100% sure imika way isla caweynayaan oo isla casheynayaan. Okay, marka dadkani waa hunguri. The problem is, eg, anigu waxaad doonayseen arrintii, waxaan markii hore waxaan dhegeysanayay arrintii intaana lasoo dhex gelin, waxaan la qasqasayay. Anigu waxaan usoo galay power qof bay sheegtay, qofkii baan xasuustaa attackii ugu horreeyay igu sameeyey baan la yaabanaa. Anyhow, taa waan ka gudbayaa. Arrintu waxay ahayd arrintii ina ka yaraayay dee xalay. Anigu waaba ka saxday xalay aslan, mar horena waan lahaa anigu gruupka waxaan ku lahaa anigu uma codeynayo wixii Sacad Muusena ha u codeyn. Sabab waa kow, eg, raganimadu horta waa eg, qofku markuu raganimo, aniga nimadeena gaar ahaan Isaaqa Sacad Musaha amba Habar Awasha waxa lagu ogaa inay garta naqaan. Gabadhaadii waa la soo caayay, whatever, inadeerkeed baa soo caayay. Okay, fine, waad ogtahay game bay samaysanaysay, waa simple. Eeg, anigu kara'igayga gabadh baan ka sheekeynaya, okay? Haddaan anigu gabadhan aho catifad i qaado ay hunguri xaggaa iga galo maanta, aniga haddaan ninkaygii waxaa kaga filnaa, hadduu ninka u jawaabi lahaa waxaa kaga filnaa. Simple as it is. Ilma adeerayaal, mawduucuba hadduu soo galay waxay ahaayeen kaftan, laba hablood unbaa doonaya inay isku camiraan. Haddii qabyaalad soo dhex gashay, anigu gamekaaba gabadheeda waan ka manacaya, maba soo geliso. Simple as it is. Inuu ka baxo bay ahayd run ahaantii.